Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen, ayaa booqday Istaadiyo Muqdisho ee degmada Warta Nabadda, halkaasi uu tababar uga socdo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Mas-uuliyiintan gobolka Banaadir ka socotay ayaa dhalinyarada tababarka u socday iyo macalimiintooda ku dhiirigeliyey sida nafti-hurnimada leh oo ay u doorteen in ay difaacaan qarankooda iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintan ciidamada tababarka u socday gaarsiiyeen 4 neef oo geel ah oo qayb ka ah socdaalkooda dhiirigelinta ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ugu dambeyntii meel fagaaraha kula hadlay dhalinyarada ka mid noqonaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa qarankeenna iyo gobolka Banaadirba fursad u ah intaan oo dhalinyaradii gobolka Banaadir ah oo rabta inay ciidanka booliiska ku biirto si amniga magaaladan ay wax uga beddesho. Fursadaa waxaa u siiseen hooyooyinkiina iyo walaalihiin iyo gabdhaha idinla dhashay inay nabad ku noolaadaan muddooyinka soo socda si aad naftiina ugu hortaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyaro ahaan, annagana waxaan ka mid ahay dhalinyarada fursada ii tahay inaan arko intaanoo dhalinyaro ah oo rabta inay qarankan Soomaaliyeed inay wax ka beddesho. Waxaa hurteen naftiinaa hurteen, wax ka qiimo badan oo aa huri laheedeenna ma jirto. Marka dhalinyarada kalena waa idinku dayan doontaa insha Allah. Si aan idinkula qaybsanana dabaaldegga ciidankana waxaan idin keennay dhowr neef oo geelah oo aan rabno inaan uga qayb qaadanno berri, maadaama ay maalin ciida idiin tahay inaan ciidiina uga qayb qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku boorina shaqada haysaan oo nafhurnimada ah inaad shaqo, dabcan dad jaamiciyiina idinku jiray, dad wax bartay, shaqooyin kalaa heli karteen, dugsi sare shaqooyin kalaa heli karteen, inaad aad doorato inaad ciidan noqoto, runtii wax ka weyn oo dalkan aa u huri laheedeen ma jirto. Marka garabkiina Allaha galo, annagana garabkiinaan nahay si aan idin dhiirigelinno oo aan u gaarno meesha aan rabno. Magaaladaana wax badan iska bedeli doonto Ilaahay idankiis haddaad intiina naftiina u horteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta Istaadiyo Muqdisho, degmada Warta Nabadda.